Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galabna wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Talaada, bisha Oktoobarna waa 28. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku fiirin doonaa saadaal lagu sameeyey coinka la yidhaahdo Solana price-kiisa. Saadaashan marka waxaa lagu base gareeyey waxyaabo blockchain data ama fundamental ah oo dhaqaalaha oo saameeya coinka qiimihiisa, iyo sidoo kale waxaa laga eegay dhanka technicalkana, saadaasha waa laga eegay. Marka waxaan fiirin doonaa saadaashaas ayaan fiirin doonaa, kadibna waxaan barbar dhigaynaa inaga tenna si aan u ogaano coinka hadduu kor u dhaqaaqo meeshuu gaari karo, hadduu hoos u dhacana meelahu gaari karo ayaan ogaanaa. Marka intaana bilaabin, haddaa channelka cusubtii nagu soo bira, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, follow hoos noogu rana si faafiya. Aad baa umahadsantahay. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha laga qoray coinka, ugu horeyn coinka pricekiisa haddeer wuxuu joogaa, marka ugu horeysa haddaan ku bilowno priceka coinka maanta wuxuu joogaa 198 ba hadda taagan yahay, laakiin markay igu qorayeen wuxuu sameynayay 200 ayuu joogay, wuxuuna sameeyey 1% faa'iida ayuu sameeyey oo maal kala iibkiisa maalin lahaa. Waa marka coinka wuxuu dusha wuxuu dhaafay supply zone meel la yidhaahdo oo ah meesha inta badan ay ka dhacaysay iska iibintu ayuu xoogaa kor dhaafay. Marka coinka waxyaabaha ugu horeyn haddaan ka hormaro waxyaabaha fundamentalska ama blockchain datada, waxa ugu horeysa waxaa lagu dhawaaqay in ETF lasoo saarayo, gaar ahaan Solana ETF waxay soo saartay Bitwise. ETF kaas wuxuu leeyahay staking ayuu leeyahay. Qofkii ku kaydsada lacag ETF kaas ama coinka stake garaysta wuxuu ka helayaa lacag buu ka helayaa ama reward buu ka helayaa. Iyadoo xaaladdu saas tahayna waxaa jirta lagu jiraa waddanka Maraykanka in shutdown ku jiro. Arrintaas marka waxay keeni kartaa in danaynta loo hayo coinka ay xoogaa hoos u dhacdo ama hooseyso. Marka Eric oo Bloomberg ETF analyst ah, falanqeeya dhanka Bloomberg ah, wuxuu la wadaagay in Solana ETF Bitwise uu soo saarayo Solana staking ETF inuu soo saarto, ETF leh staking leh inuu soo saarayo maalinimada Talaadada oo la yidhaha BSOL. Marka waxaa ku xigaysa sidoo kale Arbacada waxaa ku xigta ayuu leeyahay ETF kale oo ay soo saarayso Grayscale. Grayscale waxay haystaa Solana aad fara badan, marka Solanadaas ayay rabtaa inay u bedesho ETF ahaan. Marka waxaa la Grayscale Solana Trust la yidhahdaa ETF kaas, GSOL baa isaga la yidhahdaa. Marka labadaas arrimood ayaa horta coinka ugu horreyn qiimihiisa qayb waxay ka qaadan doonaan, door muhiim ay ka qaadan doonaan. Bitwise marka kale haddaan soo qaadano exchange-gaas ETF kan waxaa laga helayaa 7% qofkii maal gashta ama stake gareeya wuxuu siinaya reward ah 7%. Isla sidoo kalena khidmadda waqtiyada qaarkood khidmad ma laha, oo haddii aad gadanayso ETF kan khidmad waqtiyada qaarkood lagu saari maayo. Dhan kale Grayscale iyaduna sidoo kale $105 milyan ay haysto Solana waxay u bedelaysaa ETF ay u bedelaysaa iyaduna. Marka inkastoo arrintaa lagu dhawaaqay oo ETF-yadaas lasoo saarayo, haddana waxaa jirta in dadka maalgashayaasha ah ee weli dhaqaaqooda uu aaminsan yahay aysan dhaqaaq samayn ama dadka ganacsatada ah. Waxaa arrintan waxaa la taageeraysa oo sabab u ah waa in maadaama suuqa cryptocurrency hadda guud ahaan uu ku jiro aad volatile oo marna kor aadayo marna hoos u dhacayo. Sidoo kale marka la fiirsho dhanka laga fiirsho CoinGlasska, CoinGlass Solana ETF kada hadda Solana waxaa leeyahay future open interest, dhanka open interest haddii laga fiirsho 10 bilyan ayuu joogaa. Marka 10-ka bilyan hadda ilaa 10-ka October wuu ka hooseeyey 10-ka bilyan, 10 bilyan. Marka haddii marba ka hooseeyo oo uu dhanka ETF, dhanka open interest coinku dhaqaaqiisu yaryahay hadda aragtaan, arrintaas waxay tilmaamaysaa ama uu taagan yahay, arrintaas waxay tilmaamaysaa in ganacsatadu ay khatar dareemayaan oo badanaaba ay ka cararayaan coinka ama inay dhanka kasoo galaan future open interest ka gataan. Marka arrimahaas waxay tilmaamaysaa in risk aversion, in ganacsatadu ay ka laabanayaan ama khatar darteed ay uga fogaanayaan. Marka waxay doorteen ganacsatadu inay haddii si khatarta u gelin, maadaama open interest rate-kana oo leeyahay haddeer maalinta Isniinta kale wuxuu joogay 9.7 billion, 71 billion ayuu joogay. Xoogaa buu Isniinta kor u kacay, 9.75 ayuu gaaray, laakiin to ilaa October 10-keedii correctionkaas ku jiray 9 bilyan, 10 bilyan uu ka hooseeyey dhanka open interest rate-ka. Open waa future and option marketka, ma garatay? Waa contractyadii. Marka arrintaas open interest taagan yahay waxay tilmaamaysaa khatar ay dadka ganacsatada inay dareemayaan, waxayna doortay inay eegaan xeelada ah inay eegaan sugaan coinka intuu dhinacaadayo dhankaas. Marka waa dhanka fundamentalka coinka qiimihiisa waxyaabaha dhaqaajinaya oo dhaqaal ahaan saameynaya. Dhanka technical haddaan usoo gudubno, technicalka ugu horreyn waxaa leeyahay Solana ma waxay dhaafi kartaa, ka siyaadi kartaa meeshii ahayd ee kasoo kabatay oo ka sarmari kartaa soo kabashada ah $200? Ma ka sarmari kartaa meesha kasoo kabashadaas? Ma ka sarmari kartaa meeshaas $200 soo kabasho ka samaynayso? Ma ka sarmari kartaa Solana ay leeyihi? Waa su-aasha koowaad. Marka levelkan $200 waa psychological level, waa level muuqda laakiin aysan marnaba istaagayn coinku. Marka waxaa la isticmaalay moving average 200 oo exponential moving average 200 ah iyo chart 4 saacadood ah ayaa la isticmaalay. Marka xilligan pricekeeda hadda saan aragnay waa 198 ayuu joogaa, hoos buu dhacday. Marka ugu horeyn hadda marka la fiirsho dhanka, hadda ka fiirsho dhanka exponential move average-ka, 100 beri ayaa lasoo gashtay, 200 oo maalmood ayaa lasoo gashtay ugu horeyn oo dhanka hadda fiirsho coinku. Marka halkan hadduu taageero ka helo, halkan hadduu taageero ka helo move average-kaas 200, hadduu taageero korkiis ka helo, xagee buu coin gaari karaa? Hadduu kor dhaaqo coinku wuxuu gaari karaa ilaa 238 meelahaas uu gaari karaa. Hadduu halkan taageero ka helo 200 xoogaa ka sara maro, wuxuu marka hore gaari karaa 131 ilaa 237 meelahaas uu gaari karaa. Kor hadduu socdo ilaa uu gaari karo meelaha. Marka goormu gaaray? 6 October ayuu halka gaaray, 235 meelahaas, 6 October, bisha October. Sidoo kale hadduu halkan kasii dhaaqa deer, wuu ka hooseeya move average 200 ah, wuu ka hooseeya coin. Hadduu soo jabsado, marka ugu horeysa wuxuu soo gaari karaa ilaa 211 uu gaaray 13-ka bisha October. Hadduu kasii socdana wuxuu sii gaari karaa ilaa 236 ama 237 uu gaaray bisha October 6deeda uu gaaray. Haddii marka uu dhan kale, dhanka flip side-ka haddaan fiiro, dhan kale hadduu hoos uga dhaco coin, hadduu move average-kan haddeer halkan waxaa muuqata halkan hadda inuu noqonayo, maadaama price ka hooseeyo 197 hadda yahay, uu ka hooseeyo move average 200 ah. Halkan marka hadda iska waxay noqonaysaa resistance level noqonaysaa, resistance level meel laga socon lahaa coinka ayuu noqonaya move average 200 ah. Okay, haddii marka halkan laga cesho, ugu horreyn xaggee buu ku dhici karaa coin? Marka ugu horeysa hoos ugu laabto wuxuu ku dhici karaa 193 meelahaas. Hadduu hadda ka laabto 197-da hadda ku socdo, 193 buu gaari karaa. Hadduu si hoos ugu sii dhacana, xaggee buu sii gaari karaa? Support waxaa noqon karaa move average ah 200 ah ayaa u noqon, waxaa 50-ka ah, 50 exponential move average 50-ka beriga ayaa wuxuu noqon karaa support, halkaas u noqon karta misala oo ah 187 meelahaas u noqon karta taageero kasoo heli karaa coin, ma garatay? Marka meelahan haddii la fiirsho coinka hadda halkaas oo kale waa supply zone halka markaa fiirsho, laakiin halkan oo kale 181 waa demand zone. Supply zone waxaa la yahaa coinka markuu meel kor gaaro meesha laga soo cesho oo badanaa sell kor dhaco meelo badan ayaa. Marka supply zone halkaas oo kale waa supply zone oo gaaray 19-kii bisha September oo 247 gaaray, halkaas waa laga soo supply zone bay noqonaysaa. Laakiin hadda demand zone waa maxay? Halka kan ayuu ku dhawaanaya. Move average kan hadduu hoos uga dhaco 187 ee move average 50-ka beri hadduu hoos u dhaafo, wuxuu gelayaa demand zone, halkaasoo laga soo gatay ee 23-ka October kasoo kacay, halkaas tegi karaa oo laga yaabaa in laga soo gato marka taageero uu ka helo, ma garatay? Marka hadduu hoos u dhaco waxaan 193 ilaa 187 ayaa support noqon karta. Dhankaas waa dhanka move average-ada. Dhanka haddaa fiiriso, haddaan soo gashano indicatorada kale caadiga, haddaan soo gashano oo dhaqaaqa coinka cabiraya, haddaan fiirno iyagana, ugu horeeya MACD haddaan soo gashano MACD, sidoo kale RSI haddaan soo gashano isagana oo iyaguna sheegaya buying ayay tilmaamaya, 20 indicator buying tilmaamaan. Hadda MACD haddaa fiirsaan, muxuu sameeyey horta? 8-dii bisha October ayuu sameeyey, hoos buu u jaray signal line-ka. Ilaa hadda muxuu ka hooseeyaa? Sell line-ka uu ka hooseeyaa. Hadda muxuu soo bilaabay? 25 doraad ahayd ayuu soo bilaabay xoogaa MACD inuu kor usoo jaro. Inta kale hoos buu socday ilaa 9-kii bisha October oo markaas markii canshuuruhu soo baxeen oo walaacaas jiray ahayd. Marka ilaa waqtigaas hoos buu socday. Wuxuu soo bilaabay 25, 24-ka meelaha, 25 October ayuu cross over u sameeyey, kor u jaray signal line-ka. Marka haddeer weli coinka wax ka muuqda halka inka signal histogramku cagaar bay muujinaya. Marka hadda coinka buying ayaa ka jira, laakiin zone ku jira waa maxay? Waa zone uu ka hooseeya sell line-ka ka hooseeya, laakiin waa buying zone baa hadda waa la gadanaya coinka oo kor buu socdaa. Marka dhigu mar haddii halkan oo kale meelaha laga soo raaco weeye, halkaa meesha kale markuu joogo halkaas oo kale badanaa signal line markuu MACD kor jaro signal line-ka waa marka coinka la iibsado la gala waayo, ma garatay? Marka hadda histogramkaasi wuxuu muujinayaa cagaar bay muujinaya bars, inkasta waa weyneyn, laakiin waxay muujinayaan in buy uu jiro ay muujinayaan. Sidoo kale RSI-ga markaad fiirsaan, RSI-ga sidoo kale wuxuu ku jiraa, wuxuu taagan yahay neutral ayuu taagan yahay, bartamuu taagan yahay, meel ay isleeyihiin supply-ga iyo demand ama buyerska iyo sellersku iska awood yihiin ayuu taagan yahay. Marka keebaa guulaysanaya? Hadba waxay ku xiran tahay jihad u dhaaqo. Haddii sellersku guulaystaanna bearish bu aadayeen, haddii buyersku guulaystaanna wuxuu aadi karaa bull buu aadi karaa ama waa la gadan karaa, buyerska awoodda yeelanaya. Marka hadda waxaa muuqata xoogaa flat inuu sameeyey, salkan naga muuqata RSI. Flatkaas macnuu sameynaya, flatkaas waa maxay? Waa meel awoodda ku dagaalamayaan buyerska iyo sellersku, ma garatay? Qolna awoodda ma leh. Marka wax yar hadduu kor dhaafo neutral line-ka ama neutralka, halka hadduu kor dhaafo, that means waa maxay? Buyingka ayaa awoodda yeelanaya. Hadduu laakiin hoos uga soo dhacna, sellerska ayaa awoodda yeelanaya. Marka intaas ayaa horta ugu muhiimsan waxyaabaha technicalka ay qoreen. Haddaan fiirso marka iyagu meelaha supportiga ay sheegeen, iyaga wuxuu sheegay 62 RSI markaas uu sheegay. Sidoo kale kan muxuu sameynayay?
Bearish crossover buu sameynaya ama hoos buu u jaraya. Marka bilow buu hoos buu jaraya. Marka xoogaa halkaa ku kala duwanahay. Markaad fiiriso marka sidoo kale supportiladan oo sheegeen waxaa ka mid ah move average-ka 194, 193, halkaas oo kale oo 50-ka beriya uu sheegaya. Support sidoo kale waxaa usii noqon karta support line marka la fiirsho. Sidoo kale waxay isticmaaleen trendline-ka, marka dhanka trendline-ka marka laga fiirsho waxyaabaha isticmaaleen waa trendline-ka. Haddaad fiiriso trendline-ka halkaa sidani ka muuqata waa meelaha support ugu noqon karo. Halkaas sheegaya trendline-kaas weeye. Waa kan halkan waxay noqon kartaa 72, halkaas waxay noqon kartaa meesha ugu hooseysa gaaray, wuxuu gaaray 12-ka October, support ayay noqon kartaa. Sidoo kale waxaa support u noqon kartaa 180, 180 meelahaasna, 187 ayuu sheegaya. Waa trendline-ka marka loo fiirsho dhanka trendline-ka. Marka coinka xaalkiisa inahaas ayaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Intaas rabaa inaan la wadaago daawashadiina. Marka waa ku mahadsantihiin. Haddaad channelka cusubtihiin, nagu soo biro, subscribe-ka noo saara. Haddaa kan like noo saara, faalin hoos noogu ranaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.